Annaga ka wasaarad ahaan, Jaabira sheegay, ma rabno dowladda xukuumadda waxeeda hoose inaan faahfaaqidno, laakiin hadda wixii waa gabagaba, wax la qaranayo male, wax priority waxbarasho ee dowladda ma jirto. Imtixaankii lacagtiisii sanad hore la qaada hadda lagu leeyahay, sanad hore priority noomay ku leeyihin, waaba kuu caddaynayaanba. Marka sida la sheegay, waa inaan helnaa hoggaan prioritygiisa waxbarashada yahay oo u danqanaya. Annaga sanadkan khatar waxaan ku sugnaa inaan imtixaanka aanan qaadin. Macallimiinta lacagtooda waa maqan tahay, wasaaradda maaliyadda ku maqan tahay, hataa lagama danqanayo. Maalmaha kale hadda inaan hadda idaacadaha fadhiisano, fundraising samaynaan aan ku qasbannahay saan imtixaan u qaadno. Danqasho hataa ma jirto. Warree dheh, macallimiintan lacagtooda keena, imtixaankii maba laga danqanayaba. Gawaari luxury ah iyo wax kalena waxaa laga yaabaa in maalin walba la gado ama wax kasta la sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dad waxbarashada u danqada in Ilaahay baalkii maxaa la hoggaan nooga dhigo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga haddaan joogno iyo haddaan maqannahay iyo dadka naga dambeeya, waxaan ku tirtirsiin doonnaa in dowladda dhexe wixii ay ballan qaaday inay fulaan oo budgetka ah. Wasiirada oo dowlad maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ayagana waxaan ku codsanayna commitment ay soo galeen wasiiradooda maaliyadda, ayagana in percentage ay ballan qaadeen inay fuliyaan. International community-gana sidoo kale fariinaan u diraynaa inay qorshahan nala maalgeliyaan oo ay qorshahan la dejiyey inay maalgeliyaan si waxbarashada tayadeeda iyo tiradeedaba aan sare ugu qaadno. Ayagana fariintaas ayaan u diraynaa. Dal aan qorshe lahayn ama qorshe waxbarasho lahayn haddii horumar ma gaarin. Hadda waa fiican nahay. Waagii hore sida la sheegay, haddii tabarteenna sidaa iska ahayd, waana loo soo qorsheyn jiray, laakiin maanta annagaa qorshaysanay. Marka waxaan codsanaynaa in nalagu maalgeliyo qorshaha. Lacagtiisa waa badan tahay 5ta sano soo socota. Annagana inaan ku dadaalno, dowladda dhexe waxay ka dabooli karto, maamul goboleedyadana waxay ka dabooli karaan waa inay ka daboolaan. International community-ga ama donorska ayagana aada fariin baan u diraynaa oo ah inay hawshaa ay nala qabtaan. Maanta waxaa caddaatay maamul goboleed kasta wuxuu hayo iyo wuxuu u baahan yahay. Waxaan u malaynayaa hawshu iska sahlanaan doonta, isqabqabsiga waa yaraan doonaa. Wixii la helo prioritiska meeshan ku qoranaa siday u kala horeeyaan ayaa loo samayn doonaa. Aniga haddaan sii joogo, cidda miisaaniyadda ballan qaada bixiso ayaa priority leh. Cidda miisaaniyadda ballan qaaday maamul goboleedkii bixiya, wuxuu ballan qaaday oo la soo shirtaga, asagaasaan priority siinaynaa inaan mashaariicdiisa aan ka jawaabno.